Doctoresa, waan kuu soo laabtay. Waxaan kugu soo laabtana wax kale maaha, sababtoo ah ragga sidoosaba isku mid maaha. Rag fiicanna way jiraan, rag khiyaano badanna way jiraan. Weligeyna intaas kuma arkin ninkan maanta soo socdeen cunuguusan dhalin, anima dhalin uu dhahayan uu irdi iga soo geliye.
Xaaskiisa maa tahday?
Xaaskiisa ahay, haa.
Waa garta. Carruur muu dhashay?
Laba caruura u dhale.
Adoo haysaa?
Haa.
Waa garta.
Marka waxaan u baahanahay inaad si kaliilaaba iiga hubiso oo iiga xaqiijiso.
Maya, insha Allah annaga baaritaanka si saxan u sameynaa, ma garatay? Sidii loo sameyn jiray baa loo sameynayaa. Dee annaga dee waxaan laguma gorgortamayo, soo maaha? Cidna loo kala eexan maayo. Wixii baaritaankaas kusoo baxa, insha Allah adna inaad ku qanci doontidaan aan rajeynaya, hadduu Ilaah yiraahdo.
Waan rajeynaya. Waxaan ku weydiinaa, cunugaan aabba lahayn oo waddo laga soo qaaday, sidee marka liigu qancinaa ani inaan DNA laga qaado?
Aday yacni xaqiiqada le soo marabtid. Xaqiiqada waa inuu asaga dhalay, inuusan dhalin, soo maaha? Intaan soo maaha?
Ha.
DNA gana waa intaas. Dee labadoodna baaritaana loo sameynayaa, waad ogaanaysaa midda xaqiiqada ah. Wax lagaa qarinaya male. Dee si Ilaahay dartiisaan annaga dee baaritaanka waxaan u sameynaa, soo maaha? Adna waa ku qanci doontaa insha Allah jawaabtaas aan hore kuugu sheegayba.
Iga xooji, please.
Insha Allah. Magacaa muxuu ahaa?
Marwa Sagal.
Marwa Sagal waaye, insha Allah.